Maariye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Warsame Haldhaa, oo ay wehelinayaan isuduwayaasha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Macdanta iyo Tamarta, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Sanaag, agaasimaha cisbitaalka Maanka degmada Ceerigaabo, maamulaha cisbitaalka degmada Ceerigaabo, ayaa soo kormeeray wadada Hartiibe galbeedka gobolka Sanaag, taasi oo dhismaheeda qiimeyn lagu sameynayay. Waxaana ugu horreynba qiimeynta wadadani ka warbixiyey Jineer Xuseen Maxamed Cumar.
Kaalka ee wadadani waxa weeyaan waxay isku xidhaysaa saddex degmo: Yufle, Gudmo, Biyacas iyo Xiis. Waana waddo halbowlaha. Waxa weeyaan waddadan caqabadeedu waxa weeye afar waayaan, inkastoo feasibility-gii weli wadno. Waxa weeyaan Dacadheere, Suudho, Karin Geel Taban iyo Abeesale. Afartaasunbaa caqabad wax caqabada. Inta kale waxa weeyaan waa iska fududahay. Afartaa caqabadoodna wax lagaga baxayaa waa excavator iyo bulldozer. Inta kalena waxa weeyaan kolley waa gradertii iyo sheewashii iyo wixii. Kolley waxaan markaanu dhammayno studyga imika wadno, insha Allah waxaan inoo soo baxaya qiimeyntii iyo wixii aynu uga baahan nahay inaynu ku qabanno. Xukuumad ahaanna kolley maareeyo nagala joogaa baa kolley xukuumad ahaan ka hadli doona. Waxaa kaloo jira waddadani waxa weeyaan oo waddo halbowlaa oo macdantii, beeyadii, bulsho badanna dee aan ku aragnay deegaanada ay xidhiidhiso ee ay marayso. Marka maaraya adna kugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maariye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Warsame Haldhaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bisha sagaalaad, waxaanu joognaa waddada Hartiimi oo ah halbowle u ah Somaliland barigeeda. Waddadaasoo muddo badan dayacnayd, in badanna aan waxba laga qaban. Dowladihii hore ee Somaliland ka kala dambeeyeyna aanay xaggeeda soo eegin baanu maanta Ilaahay noo suurtageliyey inaanu daraasadeedii u dambeysay aanu qaadno, taasoo ay igu weheliyaan dhammaan isuduwayaashii gobolka qayb ka mida, ay ka mid yihiin isuduwihii macdanta iyo tamarta, isuduwihii waxbarashada, isuduwihii ganacsiga, maamulihii cusbitaalka, agaasimihii maanka. Dhammaantood waxay u kurgelayeen oo ay daneynayeen inay waddadaasi dhisanto oo xog saxa laga helo. Ilaahay baa mahad ugu sugnaatay, meel fiican bay maraysaa. Injineerkii, chief injineerkii Xuseen, oo isaguna technicality ah, wixii farsamada inoo qaabilsan qeybteeda inta shaqadiisa khuseysay, meel fiican marinaya. Waxaa arki doontaan bishan intaanay dhammaanba inaan shaqadii la bilaabo, oo hore hay'adda RDA 9 kilomitr bay hore u dhistay. Iminkana inta ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka cabanayso, annaguna aan isheeda ku aragnay, ayaa la iskaba raacinayaa. Waxaa weeye community-ga deegaanka ama bulshada ka soo jeeda deegaankan waa inay u dhaganuglaadaan baaqa community-ga, oo ay dowladda isgarab taagaan, oo ay dalka wax ku soo celiyaan, oo ay dhistaan deegaanada. Dadku community ahaan baa laisu abaabulaa, communityguna aada isu abaabulo. Annaguna roolka yaga ka RDA ahaan ama dowlad xukuumadda dhexe priority number one baan ka qaadanayna hawsha iyada ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.